Cuqaal, waxgaradka iyo bulshada degmada Qorilugud oo kulan warbaahineed ku qabtay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa taageeray islamar ahaantaana uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabidda uu magacaabay Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac oo uu ugu talagalay inuu ka mid noqdo kubishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana eedo culus u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo ay ku tilmaameen kuwa mar waliba kasoo horjeeda horumarka dalka iyo in ay doorashooyin ka qabsoomaan guud ahaan Somaliland. Sidoo kaleeto waxay farta ku fiiqeen shakhsiyaad si gaara u caaya mas-uuliyiinta xilalka ka haya qaranka Somaliland, kuwaasi oo ay uga digeen in ay caadaystaan cayda mas-uuliyiintaasi.
Halkan shirkan sharaa'id maanta waxaanu ugu qabanay, maxay ahayd, annagoo joognay degmada Qorilugud, waxaanu halkan ka tahaniyeynaynaa oo tahaniyad kaliya laaba u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha u magacaabay doorashooyinka komishinka ee howlkarka ah iyo kuwa ay magacaabeen xisbiyadu iyo kuwa uu magacaabay guddoomiyaha guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan. Intaba u hambalyayna, waxaanu waa hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynuhu isagaa yaqaana cidda hawsha qaranka ka adag. Cabdirashiid Riyaraac ma keenin Habar Jecle, ma keenin Habar Jecle, ma keenin reer, ma keenin. Waxaa yaqaano oo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, ku mahadsan yahay. Isagaa yaqaana cidda ka soo baxaysa xilka, cidda ummaddan u daacada, cidda howlkarka, isagaa madaxweynuhu yaqaana. Waxaanu leenahay dadka meelaha ka hadlaya sida Suguloo kale, waxaanu leenahay Sugulle, Sugulow, Sugulow, dee kuwa adigu aad xusbiga soo doortay, aad soo doorateen ee soo dooratay Habar Yoonis ee Cira keenay, annagu waxba odhan mayno, xaashaa lilah, waxba odhan mayno. Waxaanu leenahay annagu xaashaa lilah, kuwa uu keenay Ciro oo sheegta xisbi, xisbigiina la ogaayo ma aha reer, wuxuu noqday god laga soo duulo Somaliland, laga soo duulo, dadka lagu caayo, dadka lagu maago, dadka sharafta le weliba lagu maago. Waxaan leeyahay godkaa Somaliland iska jiro, godkaa lagaga soo duulo Somaliland ee laga daldalooliyo, ee wixii madaxa Somaliland soo jeediso lagu daldalooliyo ee lagu maago. Waxaan leeyahay maanta ha la iska ilaaliyo ummadda reer Somaliland, ha ka feejigaato baan leeyahay xusbigaa Wadan la yidhaahdo. Ilmaha reeyaan la sheegin, libaaxyo aan lahayn, dadku waa is yaqaanaa, reer Somaliland waa istaqaanaa. Adeeryaalo, waxaan leeyahay cagaha dhiga, dee nabadgeliya wixii dadka sharafta leh ee reer Somaliland, nabadgeliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha ay soo magacaabeen lixda xusbi qaran, gaar ahaan Cabdirashiid Riyaraac, aad baan u soo dhaweynaynaa, ka daba qaylinayna. Waxaanu leenahay Cabdirashiid Riyaraac madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo doortay, isagaa yaqaana cidda wax u qabanaysa. Nimanka qaylinaya ee Garxajis, Garxajis waxaanu leenahay haddaad qaban weydeen Sugulle, Sugulle haddaad qaban weydeen, ciddii qaban lahayd annagaa u hayna Sugulle. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaan u gudbayaa oo la yidhaahdo iminka Boqoro Gooye, markii hore laakiin loo yaqaanay magacaa, iminkana loo yaqaano Abaalaawe ama Boqoro Gooye, hadba kii loo doorto. Waxaan leeyahay waxaa la yidhi adhi daasad kama ilbaxo, adhi daasad kama ilbaxo. Xirso weliba cid baa ku dhegaysanaysa, waa la ogaa halkaad kaga tagtay odagii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay, adeerkaana ahaaye, halkaad kaga dhaqaaqday waa la ogaayay. Cidda weli ku dhegaysanaysa waxay la tahay waa cidaan ku aqoonin uun. Arab waxaan leeyahay war walaalayaal, qori baa la soo riday, ayayna isku soo kay ridini ee aynu inagu ammaankaas ugu dadaalo. Rag xigaala baynu nahay, eedinayna ma dhexoolin, siyaasadduna eed bay keentaa. War tiina ku ekaada, yaan laydinku soo kiin ridin maan leeyahay sida qoriga.
Waxaan halkan kala hadlayaa guddoomiyaha Wadani, guddoomiye Ciro. Guddoomiye, intaad miidiyowgaysa soo taagtay, annagoo madaxda xusbiyada iyo dhammaan xusbi qarannada oo dhan annagu ay suukaayo mid yihiin oo aanu mid walba aanu ictiraamno, intaad miidiyowgaysa soo taagtay ayaa tidhi annagoo haddaanu nahay Habar Yoonis, Cabdirashiid Riyaraac komishinka inuu ka qayb noqdo ma raba, ma aqbali doona baad guddoomiye isla soo taagtay. Guddoomiye, waddanka waxaad ka doonaysaa madaxweyne, dadkuna iminka waaba kuu hadhuubhay. Haddii aad qodobkaasi bal inuu adiga xusbi ahaan iyo doonistaadii iyo rabitaankaagii waxyeelayo iyo in kale, guddoomiye, waxaanu ku leenahay bal dib isugu noqo. Guddoomiyaha intaa u dhaafi mayno. Waa inuu qof waliba hadalka uu odhanayo ee midiyowga marinayo ee ummadda uu ummaddu dhegaysanayso, qof waliba balka waxyeelaya, hadduu madax yahay iyo hadduu manja yahay, balka waxyeelaya iyo ka wax u taraya waa inuu kala ogaadaa baan leeyahay. Ninka la yahaa Ramaax wuxuu midiyowga mariyey oo yidhi Cabdirashiid Riyaraac haddaannu nahay xusbiga UCID ma raba, ma aqbali doonno haddii baarlamaanku ansixiyo. Ramaaxna waxaan leeyahay war Salamaan Caliyow, xidid baynu nahay, bal inanku horta cidda uu yahay mala reer magaalku haybta aaduma yaqaana. Waxaan ku leeyahay bal ilaa baxlo weydii cidda uu yahay.
Ninkii wax ka sheegaysa iyo duulka buuqaya, meel walba ka buuqaya, annaku mana buuqno, mana qaylinno, waxna kama sheegno. Dadkiina buuqaya ee 24-ka saacadood meel walba taagan, muraayadaha taagan ee dhibaatada intaa leeg dalka ka wada, waxaan leenahay nabadgelyada dalka ha la ilaaliyo oo ha laga daayo shuqshuqaynta iyo daldaloolinta, ha laga daayo baan leeyahay. Cirana waxaan anigu odhanayaa waddanka cod baad ka doonaysaa, madaxweynaad ka doonaysaa. Haddaad maanta Cabdiriya Raacaad u soo dhigatay, arrintaadiina aad soo gelisay, howlahaagiina ay ka dhex bixi waayeen, haddii aadad gacanta kala bixin, gacanta haddaadad kala bixin.
Ayaa Licigad Cali Bukhaari, telefishinka caalamiga Eryal, degmada Qorilugud, Buuhoodle.